Kulan wacan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha Beledweyne City meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo ay tabinteena idiin soo gaarayso. Halkan waa Beledweyne City, kuna soo dhawaada war deg deg ah oo inaga soo gaaray gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxay ahaayeen goboladii ugu horreeyey ama uu ka curtay kacdoonka dagaalka jiridda loogu jarayo ama loogu siibay kooxda maqalkeeda iyo dhaqankeeda dadka Soomaaliyeed ay aadka u dhibsadeen, 15-ka sanana ay dhibaato weyn kala kulmayeen. Waa kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba ilo wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa Beledweyne City waxay u xaqiijiyeen in weeraro gaadmo ah ay kooxdan qorsheynayso. Kooxdan ayaa waxay doonaysaa inay weeraro kusoo ekeyso amaba ay kusoo qaado deegaanka lagu magacaabo Goobo. Ciidamo badan oo ku sugan deegaanada lagu magacaabo ama deegaanada ku teedsan Ceelgod iyo Ceelbuur, degmada Ceelbuur, ayay kooxdan Khawaariijta u diyaarisay in ay weeraro culus kusoo qaadaan Goobo, si halkaasi u marsiiyaan 48 horjoogayaal muhiim ugu ah kooxdan, sida ilo wareedyada muhiimka ah oo ay cawada heshay Beledweyne City, si ay halkaasi uga sii baxsadaan ama ugu sii gudbiyaan gobolada Jubbooyinka, sida uu wararka ama ilo wareedyada aan ka helayno deegaanadaasi ay inoo xaqiijiyeen. Dhanka kale, si qorshahaasi uusan uga fashilmin ayaa lasoo sheegayaa in kooxdan ay diyaariyeen ilaa iyo baabuur 4 gaaraysa oo la sheegay in lagu raray qaraxyo, kuwaasoo la doonayo in lagu ekeeyo laguna dhibaateeyo dadka iyo macawiisleyda ku sugan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo gobolka Hiiraan. Iyadoon ogsoonahay in gobolka Hiiraan uu yahay gobolka ugu horeeyey aan oran karnaba in uu kacdoonka dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliya, kacdoonka kooxdan ay ku doonayso inay ku baabi'iso amaba ay uga tirtirto Soomaaliya, inuu gobolka Hiiraan uu ka curto, iyadoo lagu xasuusto in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku magacaaban yahay halganka kooxdan loogu sifeynayo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyada oo gobolka Hiiraan 90% sida aan oran karno gacanta kusoo celiyeen gacanta dowladda iyo dadka shacabka ay u dirareen inay iska sifeeyaan iskana dulqaadaan kooxdan Khawaariijta Al-Shabaab. Sida ila wareedyada aan helayno ay sheegayaan, waxaa kaloo lasoo sheegayaa in cawada ay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay culays soo saareen jiinka webiga, iyagoo halkaasi lasoo sheegayo inay kaabi ku hayaan dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay ka wadaan. Qorshahan kooxdan ay maleegayso ee la doonayo inay kusoo qaadaan deegaanka lagu magacaabo Goobo, oo ay doonayaan inay ku marsiiyaan 48 horjooge oo muhiimka u ah kooxdan si ay ugu sii gudbiyaan gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu yahay qorsho dhan kasto ka diyaarsan amaba ay doonayaan inay hal mar ay jaanta iyo lugta iskula helaan si kooxda ama ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ah ay uga sii baxsadaan. Ayadaad moodo in kooxdan gobolada dhexe gobolkooda uu kasii dhacay oo ay hadda doonayaan inay xarun ka dhigtaan amaba ay saldhigtaan goboladaasi Jubbooyinka. Ila wareedyo muhiima ayaa sidoo kale Beledweyne City cawada fidkan u xaqiijiyey in weerarada argagixisada ay doonayso inay ku qaadaan degmooyinka Maxaas iyo Noqori, iyadoo ay doonayaan in weeraradaasi qaraxyada ay ka geystaan caawa ilaa iyo habeen dambe, sida ila wareedyada lagu kalsoonaan karo ee inoo xaqiijiyeen cawada. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay doonayaan kooxdan inay ka geystaan deegaanka lagu magacaabo Goobo, si ay halkaasi ugu fuliyaan howlgallo ay doonayaan inay uga baxsadaan, iyadoo kooxdani firxadkooda laga dareemayo iyo culeysada dowladda ay saaraysay waayadan dambeba laga dareemayo in ay yareeyeen xataa weeraradii ay ka geysan jireen qaraxyada ahaa magaalada Muqdisho, iyadoo oo kooxdan aada moodo in gobolkeedii uu sii dhacay. Wixii kusoo kordha qodobadaasi iyo guud ahaan wararkaasi halkan Beledweyne City ayaan idinkula soo gudbinayna. Waxaan ka codsanayna inaad barnaamijka like-ta iyo share-ta nagu saacidaan, waadna ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Waxaadna ka dhegeysanaysaan Beledweyne City.